Voices on VOA.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA oo aad si toosa uga dhagaysataan mawjadaha gaagaaban ee 19-kii 31-ka mitirban iyo FM-yada magaalooyinka qaar. Caalamka oo dhanna waxaad nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad nagala socotaan. Waa subaxnimo Isniin ah, bisha Agostona waa 30, sanadka 2021-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii iyo barkii aroornimo, Washingtonna waa 11-kii iyo barkii habeennimo. Idaacadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada idaacaddeenna saaka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Soomaalida Jarmalka oo ay ku soo badanayaan weerarada midyaha loo adeegsanayo.
Dadkii dambe ee gadaal ka yimid dhibaato fara badan bay soo mareen oo dadkani aynan ogeyn Jarmalka ihi. Xilligay Soomaaliya ka soo baxeen xabsiyay soo galeen, jirdil bay soo galeen, madax furashay soo galeen. Wixii markii ay halkan yimaadeen, aniga siday ila tahay, halkanna wixii ay doonahayeen ay ka waayeen, sharcigii ku adkaaday, way isla hadleen, waxayna u badan yihiin da'da da'yarta ee dhallinyarada.
Waxaa kaloo aad dhegeysan doontaan ardayda Soomaalida ee wax ka baranaya Maleysiya oo hoos u dhac uu ku yimid xanuunka coronavirus dartii. Sidoo kale waxaad maqli doontaan khatar markaasi ama halis laga digayo inay ka dhici karto garoonka diyaaradaha ee Kabul, Afghanistan, iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idin aqriyo. Wasiirada arrimaha dibadda ee dhowr dal oo dunida ah ayaa maanta oo Isniina ku kulmaya kulan fogaan araga ku yeelanaya, iyagoo ka doodaya tallaabada xigta ee dalka Afghanistan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ay gabagaboobayso daadgurayntii ka socoto Afghanistan. Maraykanka ayaa martigelin doona kulankan, waxaana ka qaybgalaya wadamo dhowr ah oo muhiim u ah arrimaha Afghanistan, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Axaddii shalay. Kulankan ayaa dhacaya maalin ka hor xilliga ay askarta Maraykanka ay qorsheynayaan inay dalkaasi kasoo baxaan 20 sano kadib markay halkaasi joogeen, iyadoo talada dalkaasina ay hadda gacanta ku hayaan Daalibaan. Wakiilada dalalka Canada, France, Jarmalka, Italy, Jaban, Britain, Turkiga, Qatar iyo Midowga Yurub iyo NATO ayaa kulankaasi ka qaybgeli doona. Ka qaybgalayaashan kulanka waxay ka doodi doonaan dhaba ay ku midaysan yihiin oo lagu wajaho Afghanistan toddobaadyada iyo bilooyinka soo socda. Duufaanta Iida ayaa soo gaartay xeebaha gobolka Louisiana, iyadoo heerka halisteeduna uu ahaa namber 4 ama qaybta ama cabirka afraad ee cabirka duufaanada, waxaana la sheegayaa in ay hadda hoos ugu dhacday 3. Waxa ay kusoo wajahan tahay New Orleans, sida ay soo warisay hay-adda la socodka duufaanada Mareykanka ee loo soo gaabiyo NHC saacada ka hor. Duufaanta Iida ayaa weli xawaaro sare ku socota, waxaana uu gaarayaa ilaa iyo 200 oo kilomitir saacadiiba, waxaana ay soo dhaafi doontaa galbeedka New Orleans. Xarunta duufaanada Mareykanka ayaa ku waanisa dadka deegaanadaasi la filayo in duufaantu ay gaarto in ay fishaan dabaylo xoogan iyo roob markaasi cabirka biyihiisu uu gaari doono 15 ilaa iyo 50 sentimitir. Digniino la xidhiidha duufaanta ayaa la gaarsiiyey magaalooyinada markaasi ay ku yaalaan webiga iyo leegaga ee duufaantani ay ku wajahan tahay. Halkani waa VOA Washington, meel walba aad naga dhegaysanaysaan. Subax wanaagsan. Magaalada dekeda ee Kismaayo waxaa waayadii dambe ka jiray sicir barar, kaasoo saameyn ku yeeshay bulshada magaaladaasi, waxaana yaraaday maraakiibta shixnadaha ganacsiga ee kusoo xiranayay dekeda Kismaayo. Maamulka dekeda ayaa u sababeeyey in ay jiraan dhowr arrimood oo isbiirsaday, oo ay ugu horeyso cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo hoos u dhac dhaqaale oo jira Oo ay sicir bararka uu keenay. Maareeyaha dekeda Kismaayo, Axmed Xaaji Aadan, ayaa waxa uu dhammaan arrimahaasi uga waramay wariyaha VOA-da, Aadan Maxamed Salaad.
Muddadii hadda labadii sano ugu dambeysay, caalamka waxaaba ka jira hoosooc dhaqaale uu sababay cudurka corona 19, COVID-19, taasoo uu keenay isku socodkii uu yaraaday xagga dadkii isku soconhayay, xaggii ganacsiga isku soconhayay, waxaasoo dhan ay yaraadeen. Taasi ayaa sababtay oo ay keentay in maraakiibtii ay yaraadaan. Waxaa kaloo sababtay in ganacsigii uu isku soo gudbi waayo. Waxaa kaloo imaatay marka badeecadihii iyo shixnadihii noo imaan jiray inay meeshaasi gaab ka dhaco, kala go' ka dhaco, ay noqoto keliya waxa dalkii gudaha yaalay in dadku isku ceshceshto ilaa kan kale uu ka imaanahayo. Sidaas ayuu horta ku yimid sicir barar. Dowladduna waxba kuma darin canshuur kordhin ah, ganacsiguna karoorsiimo kuma darin. Waxa karoorsiimada keenay waa waxaas caalamka aan la qabno. Waxaa kaloo jira sanadadii hadda uu Maraykanka iyo Shiinaha cilaaqoodkooda wuu xumaa. Hadda cilaaqaadka waxaa soo celiyey Biden, sida aan la soconno. Maraakiibtii kaloo la heli lahaana xaggaasi u wada guurtay. Maraakiibtaas ganacsiga waxaa kusoo kordhay kiradii ay ku kiraysan jireen tankii, kaasna wuxuu keenay culaab kale. Culaabtaas iyadoo ay jirto, maraakiibtaas ganacsatadu way dadaaleen, way soo kiraystaan ayagoo kusoo kireeya lacag adag, laakiin ma dul saarin. Laakiin waxaa iska yar socodkii, isu socodkii gaadiidka iyo shixnadii baa iska yar. Sidaas darteed unbay ku noqotay in wax ay kordhaan mooyey, wax kale ma jiraan.
Waa tahay. Waxaan la soconnaa in dekadda canshuurteedu uu Soomaaliya meesha ugu hooseysa halkan ay tahay. Maxaa keenay marka in ilaa dhowr markab oo sokor sida magaalada Kismaayo ay yimaadaan, kuwo saliidooda ay yimaadaan ama badeecada qeybaheeda kala duwan, haddana weli sicirkii cunooyinka suuqyada uu qaali aada u yahay? Maxaa sababa is dhihi kartaa canshuurtiina hoos waaye sidaad noo sheegtay?
Waxaa sababi karta dekedan waa dekeda soo Kismaayo, waxay ay u gudbisaa badeecada ilaa iyo saddexda gobol, ilaa iyo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Intaasoo dhan badeecadihii waa ay ka go-an yihiin. Wax Kismaayo keliya ku ekaanhaya maaha, waa waxna dhaafaya giddi. Ma intaas oo dekedood, intaasoo magaalo, intaasoo degmo, intaasoo gobol, intaas aan u gudbinayno ayaa aysan gaaraynba. Hadda markabka ugu dambeeyey wuxuu keenay 230. Waxaa laga yaabaa magaalada Kismaayo 60,000 inaysan kaga ku baaqaninba, oo inta kale ay gudubtay 11,500 mitir tan. Marka 11-kaas oo sokor ah marka way gudbaysaa, waxay aadaysaa gobollada dalka ee Jubbaland ay xukunto, saddexda gobol iyo degmooyinkooda. Waxay aadaysaa Koonfur Galbeed saddexdeeda gobol. Intaasoo dhan markay aado, maxaa naga soo gaari kara waay? Marka intaas anagu baan sabalay garaynaa, intaasaa ka qaadanaysa. Marka sicir bararka waxaa keenahayo waa kala go'a iyo isku socodka iyo shixinada. Wax anagu aan kordhinayna ma jirto. Ganacsiguna kolley ma filahayo, ayaga unbaa wax ku kordhay. Waxaana ku kordhay markabka kiradiisa. Kolley waxaan rajaynaynaa, kolley markii la sameeyey assessment badan la sameeyey, waxay noo sheegeen qolada ganacsiga in bisha Oktoobar oo badeecadu sideeda ku noqon doonto, sababtoo ah containeradii shirkaddii containerada sameynaysay containero badan bay dalabtay. Sida hadda ay noo sheegeen qolada ganacsiga, Octoobar waxaa la filahayaa in rateku sidiisu ay kusoo noqdo haddii Annagu waxaan ku canshuurnaa halbeeg kg, kilogram.
Maxaa wax ku canshuurtaan?
Waxaan ku canshuurnaa loorkii adigu $1.1. Taasna waxay tahay policyga Jubbaland u degsan xagga canshuuraadka. Taasna waxay u baahan tahay waqti dheer inaan ku siino, insha Allah.
Waayahay. Marka laga gudbo dhammaan arrimahaasi, dabcan xilligan waxaan ku guda jirnaa xilligii badxiranka. Reer Kismaayo waxay u yaqaanaan xilliga kuusiga u yaqaanaan. Saameynta tikada badxiranka ee ku yeeshay ee dabaylaha badda ka jira, bal ka waran.
Horta xilliga badxiranku gobolkan unbaa laga yaqaanaa, waxaana sababhayo doome isticmaali jireen. Laakiin maamulka Jubbaland intuu yimid, maraakiibta baa yimid. Maraakiib container lama isticmaali jirin, hal maraakiib oo Cabdi Jaamac unbaa imaan jirin. Haddana macnaha maraakiib badan oo caalamkaa timaada. Shirkadda labaad ee adduunka ugu caansan baa timaada oo Mediterranean Shipping Company ah, oo loo markii lasoo gaabiyo MSC la dhaho, oo containerka caalamka meeshu kaa yaalla kuu keenaysaa yimaada. Doomaha hadda anaga hadda doomaba nooma yimaadaanba oo badan, laakiin dadka waxay iska barteen kuusigaas. Dabeelahaas way iska jiraan. Dabeelahaas hadda waxay saameyn ku leeyihiin kalluumaysiga. Annaga waxaan la qabnaa caalamka sida isku socodka gaadiid la-aanta ay keentay ee cudurka coronaha.
Kaas waxa uu ahaa maareeyaha dekadda magaalada Kismaayo, Axmed Xaaji Aadan. Waxa uu waramayay waryaheena Aadan Maxamed Salaad. Halkani waa VOA Washington. Weeraro mindiya loo adeegsado oo ay geysanayaan wiilal dhalinyaro Soomaali ah ayaa muddooyinkan dambe kusoo badanayay dalka Jarmalka, oo ay ku sugan yihiin Soomaali badan oo siyaabo kala duwan dalkaasi ku galay. Toddobaadkii haddana dhammaaday amana dhaafayna, nin Soomaali ah ayaa toogasho ku dilay ay ku dileen ciidamada ammaanka dalkaasi, kadib markii uu dhaawac mindi ah uu gaarsiiyey dhowr qof oo isugu jira ehelkiisa iyo dariskiisa. Sahre Cidlo Nur ayaa warbixintan ku eegeysa dhibaatooyinka waayahan kusoo noqnoqday jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Jarmalka.
Dhacdooyinka argagaxale ee Soomaalida Jarmalka kusoo noqnoqday waayihii ugu dambeeyey waa kuwo warbaahinta dalkaasi si weyn u hadal hayso. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa lagu dilay nin da-diisa lagu qiyaasay 39 jeer oo muddo dheer dalkaasi ku noolaa, balse maalintii Salaasadii ee toddobaadkii hore weerar uu mindi u adeegsaday u geystay hooyadii, xaaskiisa iyo laba qof oo ay deris ahaayeen, oo la sheegay in dhammaantood dhaawac uu soo gaadhsiiyey, isagana ay boolisku toogteen markii dambe. Cabdirashiid Shariif oo ka mid a howlwadeennada arrimaha bulshada ee dalka Germany, islamarkaana howlaha maxkamadaha iyo xafiisyada kale ka caawiya Soomaalida dalkaasi ku cusub, ayaa VOA uga warramay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay.
Baryahan dalka Jarmalka Soomaalida ku nool waxaa nagu soo badatay weerarka mindiyaha, ama Soomaalida dhexdeeda waxa isku yeesho ama dad kaleba waxa ku yeelaan. Laga soo bilaabo horta Juun baa ugu badnayd dhacdadii ugu weyneyd ee adduunka oo dhan mataqaanaa ay wada arkeen ee shoogga laga qaaday, nin dhalinyaro ah oo maskaxda ka xanuunsan inuu dukaan weyn oo laga dukaamaysto uu ku dhex dilay saddex qof oo islaan waayeela ku jirto, lix qofna uu dhaawacay. Isla bishaas gudaheeda iyadana nin kaloo dadkan derbijiifka iska ah ama mataqaanaa ee aan guryaha haysanin, wiil Soomaaliya ay wada deganaayeen oo isaguna madaxa qoorta uu ka jaray, taasina way noogu xigtay. Nin isaguna isdilay oo Soomaali ahoo dhalinyaro ahna wuu jiray oo naftiisa isaguna dilay. Marka waxaad moodaa, walaale, waxyaabahan baryahan dambe in ay aad noogu bateen. Waxaa kaloo iyaduna jirtay isla bishii July in nin xabad lagu toogtay Frankfurt magaalada la yidhaahdo, isaguna nin 64 jira intuu mindi kula orday boolisku ay joogteen iyaguna oo ay dhaawac xun u geysteen. Talaadadii hadda lasoo dhaafay waxaa jirtay wiil Soomaali ah oo ay boolisku toogteen oo kii hadda noogu dambeeye ahaa, oo sida la sheegay ay warbaahintu sheegayso in uu laba qof oo deriska ahaa iyo xaaskiisa uu marka hore mindi ku weeraray, kadibna booliska loo yeedhay, kadibna booliskii hadda uu iyaga laftigoodu baadhitaan ku socdo, ninkaasna ay sidaa ku toogteen, shan xabadoodna lagu dhuftay. Afar xabadood waxay kaga dhaceen lugaha iyo gacmaha, laakiin hal xabad baa halkaa beerka ah kaga dhacday sida warbaahintu ay sheegayso. Baadhitaan baana ku socda. Bolotikada local bolotikada gobolka ka tirsani waxay dalbadeen in baaritaan saxa la sameeyo. Ninkani ma ahayn, bay dhaheen, nin khatar ku ahaa booliska markaa tooganahayay. Marka dib markii loo sii baaray waxaa la ogaaday inuusan xanuun hore u qabin, laakiin beryahan dambe maskaxda wax lagaga soo booday, laakiin ka hor dhici mayno, baaritaankii baa socda.
Siduu markaa arrimahan dhacdooyinkan isku eg eeg ay dadka Soomaalida ee dalka Jarmalka degan ay u saameyneysaa?
Runtii saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, waayo dadkan Jarmalka iyo dadkan waddanka degan waxa ay akhristaan waa joornaalada iyo telefishinada iyo social mediaha. Markaad maalin walba subaxii soo toosteed aragto qof Soomaali ah baa wax sameeyey, xataa dadkii ay istaqaaneen baa ku weydiinahayo maxaa ku dhacay Soomaalidii, maxaa si ka ah, yacni weydiimahaas waana la weydiiyaa, laakiin waan u sharaxnaa dhibaatada Soomaaliya 20kii sane ee u dambeysay waddanka ka haysatay, dadkii soo galay iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ay soo mareen. Adu kolleyto wixii aan ka ognahay waan u sheegnaa dadka, waayna nala qaataan.
Cabdirashiid ayaa sheegay in Soomaali badan maxkamadaha lasoo taagay, qaarkoodna xabsiyo dheer lagu xukumay labadii bilood ee ugu dambeeyey.
Kiis walboo dhacaa maxkamad baa marka horeba la geeyaa oo xeer ilaalinta qofka dacwada kusoo oogta, isaguna looyar buu qabsadaa oo u dooda dhinaca kale. Laakiin mar haddii mindi ay noqoto, kiisku mindiba hadduu soo galo waxa weeye wuu culus yahay. Marka dad lagu xukumay baaba jiro oo waxaan ogahay bishii hore wiil Soomaaliyeed oo sidaasoo kale intuu mindi ku dhuftay nin Soomaali ah 4 sano iyo badh la xukumay.
Waan gartay. Haddii ay jirto cid baadhitaan samaysay, ama ha noqoto bulshada Soomaalida Germany ama hay-adaha caafimaadka amaba hay-adaha dembi baadhista, ma jirtaa sabab loo malaynayo wiilasha Soomaaliyeed inay ku kalifayaan weeraradan midiyaha ah?
Horta wax si toosa baaritaan u sameeyey oo mataqaanaa ama studio ka soo saaray ma jirto, laakiin jaaliyadaha Soomaalida iyo dadka Soomaalida iyagaa is og. Dadkuna way soo kala horreeyeen waddankan, Sahro, oo dadka inta badan joogay wacyiga jira iyo waxa jira way la socdaan. Dadkii dambe ee gadaal ka yimid dhibaato fara badan bay soo mareen oo dadkani aynan ogeyn Jarmalka ihi xilligay Soomaaliya ka soo baxeen ilaa intii ay wadan ay soo galahayeen waddamadan Yurub, weligoodba wax wanaagsan maynan soo arag. Xabsiyay soo galeen, jirdil bay soo galeen, madax furashay soo galeen. Wixii markii ay halkan yimaadeen, aniga siday ila tahay, halkanna wixii ay doonahayeen ay ka waayeen, sharcigii ku adkaaday, soo dhoweyntii ay doonahayeenna ay fili ay iman weyday, way isla hadleen. Waxayna u badan yihiin da'da da'yarta ee dhallinyarada ee.
Inkastoo aan tirakoob rasmiya lagu haynin tirada Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, haddana dalkaasi wuxuu waayaha noqday mid ka mida wadamada reer Yurub ee gabaadka siiya qaxootiga ugu badan ee ka taga qaaradda Afrika iyo Eshiya.
Sahre Ciidla Nuur ayaa warbixintaasi noo soo diyaarisay nalana socodsiinaysay. Ardayda Soomaalida ee waxbarashada u aadi jiray dalka Maleysiya ayaa aada u yaraaday tan iyo intii uu cudurka COVID-19 dunida uu ka dilaacay. Dhanka kalena, ardadii horey jaamacadaha dalkaasi uga baxay ayaa qaarkood waxbarashadii sii ballaarisay, iyagoo ku daray qeybta labaad ee waxbarashada. Ibraahim Cumar Baafo, waryaheena VOA ee qaaradda Australia ee Koonfurta Asia, ayaa warbixintan inoo haya.
Magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya kumanaan arday Soomaaliya ayaa wax ka barata. Sanad walbana boqolaal Soomaaliya ayaa u soo waxbarasho tagta dalkaasi. Laakiin hadda cudurka COVID-19 intii uu ka dilaacay dalkaasi amba adduunyada uu saameyn weyn ku yeeshay, waxaa aad u istaagay tiradii badneed ee ardada Soomaalida iman jireen. Axmed Yuusuf Baafe oo jooga magaalada Kuala Lumpur waxa uu iiga warramay marka hore qaabka uu ku yimid iyo heerkiisa waxbarasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ibraahimow, magacaygu waxa weye waa Axmed Yuusuf Baafe. Waxaan ku noolahay waddanka Malaysia. Waxaan imi waddankan 2014. Markii hore waddankan luuqadan ka dhigtay, Soomaaliya toos uga imi. Marka luuqadan ka dhigtay waddankan, markii dambena waxaan sameeyey bachelor degree oo economics ah.
Kadib markii aad dhammaysay, ma ku shaqaysay maadadii aad baratay?
Maya, ima suurtagelin inaan ku shaqeeyo magaaladii maadadii aan bartay. Institution waxbarasho baan ka shaqeeyey muddo hal sano iyo bara. Marka shaqadii waxaa saameeyey COVID-19-ka.
Maleeshiya waxay ka mid tahay wadamada aadka u xanibay dadkooda iyo dalkoodaba aana la soo geli karin. Marka ardadii jaamacadaha u imaan jiray dalkaasi waa istaageen miya?
Ibraahimow, maya, lama dhihi karo way istaageen, laakiin waxay yimaadaan number markii loo fiiriyo dadkii hore imaan jiray 5% ama wax ka yar baa yimaada, sababtoo ah waxaa jirta quarantine, lacag quarantine oo la bixiyo oo ilaa 1200, 1300 oo dollar ah.
Oo qofka inuu iska bixiyo ah.
Markii quarantine la gelinayo, marka qofka quarantine, markii jaamacadda qofka usoo baxdo oo waddanka imaanayo, intuusan waddanka imaan buu wuxuu xeraysanayaa quarantine oo wuxuu gelayaa quarantine. Marka lacag buu bixinayaa, hotel bay ku haynayaan muddo 14 beriya. Dabadeedna waxaa laga baarayaa COVID-19. Haddii laga helo, wakti kaluu kusii qaadanaya. Haddii laga waayo, laakiin institutionkiisi buu u gudbayaa, laakiin wax kalaasa ma xaadirayo. Isagoo gurigiisa guri jooga buu waxbarashada halkaa ka wadanaya.
Waaya, dhalinyaro badan oo Soomaali ayaa Maleeshiya wax ka barata amba ku bartay oo dhammeeyey sida adigoo kale. Maleeshiya maxay waxbarashadeedu kaga duwan tahay waddamada kale Asia ee Soomaalidu aadaan?
Wallahi waxaan dhihi karaa waxay kaga duwan tahay waa waddan islaama, labo, waa waddan taarikh ahaan in badan ay Soomalidu wax ka baranaysay, oo waxaa jira xataa dad waddankan wax ka bartay oo weli jooga oo macalimiinka oo professors ah.
Waxaan dhihi karaa waxa dadka imaanshahooda saameyn ku keenay ama ku yeeshay dadkii awal joogay oo wax ka bartay oo professorska ah, oo haddii Ilaah ku ron yahay dadka Soomaalida ah waa dad inta badan isku xiran, oo ardaygu wuxuu sameynaya isagoo Soomaaliya jooga buu markuu secondaryga ardaygu dhameeyo, sida caadiga ah familka wuxuu dhahaa jaamacad halay diro. Marka waxaa la dhahaa haye waayahay, maadadee rabtaay? Maadadaasaan rabaa. Haye, waddan raadso. Waxaa laga yaabaa inay marka saameyn ku yeelato dadka uu ka yaqaano wadamada uu qofku aadayo. Malaysia marka number badan oo arday baa jooga, sidaasay dadku ku yimaadaan. Haddii aan si kale u dhigona, dabcan qualityga waxbarashada ee Malaysia wadamo badan buu ka fiican yahay oo ay macnaha oo Asia ah. Waxaana keenaya waa system Ingiriisa oo qofku uusan u baahnayn markuu waddanka yimaado inuu luuqad kale barto, sida waddanka China oo kale, iyo inuu qofku luuqad kale barto siduu daily lifekiisa shaah uga dalban karo meelaha kale. Lakin hadda Malaysia qofku markuu yimaado wuxuu isticmaalaya luuqadda Ingiriiska markuu magaalada dhex marayo. Climatekuna waa keeni karaa oo cimilada waddankanu waxaa la dhihi karaa 60% waddankiina wuu u dhowdahay cimilada.
Waryahana Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintaasi nooga soo diray Australia. Maraykanka ayaa weerar dhinaca cirka ah shalay oo Axad ahayd ku qaaday gaari la sheegay in uu halis ku ahaa ammaanka garoonka Kabul, kadib digniino dhowr ah oo markaasi laga soo saaray weerar lala damacsan yahay agagaarka garoonka magaalada Kabul. Wariyaha VOA-da ayaa warbixintan, wakaaladaha wararka iyo VOA-da ayaa warbixintan si wada jira u diyaariyey, waxaana idiin soo jeedin doona anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ee CENTCOM, Kabtain Bill Urban, ayaa sheegay in ciidamada milatariga Maraykanka weerar ay ugu yeereen isdifaacid ay la beegsadeen gaari la sheegay in ay saarnaayeen xubno ka tirsan ISISka Afghanistan, kuwaasoo khatar ku ahaa garoonka diyaaradaha ee Xamid Karzai ee magaalada Kabul. Waxaa kale oo Kabtain Urban uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in ay la heleen duqayntaasi bartilmaameedkoodii. Gaarigan ayaa la sheegay in kadib duqaynta uu laba qarxay, taasoo caddayn u ah, buu yidhi, in walxa qarxa oo awood badan ay saaraayeen gaariga. ISISka Afghanistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ismiidaaminta ah ee ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha ee Kabul. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay 170 qof oo reer Afghanistan iyo 13 ka mid ah ciidamada Maraykanka Khamiistii. Weerar dhinaca cirka ah oo ay Maraykanku qaadeen Jimcihii ayaa waxaa lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan ISIS. Safaaradda Maraykanka ee Kabul ayaa u sheegtay muwaadiniinta Maraykanka inay ka fogaadaan agagaaraha garoonka diyaaradaha Kaabul, iyagoo sababna uga dhigay khatar deg deg ah oo kusoo fool leh. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Sabtidii sheegay inay suuragal tahay in weerar kale uu dhaco 24-ka ilaa iyo 26-ka saac ee soo socda. Digniinahan u dambeeya ayaa hoos u dhigay dadaaladii ay wadeen Maraykanka iyo xulafadiisa ee ay dadka uga soo daadgureynayeen Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa u sheegay TV-ga ABC barnaamijkiisa This Week Axaddii shalay in xilligani ay tahay tii ugu khatar badnayd, howsha daadgurayntuna ay tahay mid markii horeba aad u adkayd, gaar ahaan, ayuu yidhi, labadii cishee lasoo dhaafay. Mudanaha xisbiga Jamhuuriga Ben Sasse oo la hadlayay telefishinka ABC isla barnaamijkiisa This Week ayaa cambaareeyey qorshaha daadguraynta ee maamulka Biden. Isagoo hadlayana waxa uu sheegay in uusan jirin wax qorsho ah oo maamulka Biden uu sameeyey ka bixitaanka Afghanistan. Waxa uu ku eedeeyey in waxa keliya oo ay hayeen ay ahayd hadal macaan. Sasse ayaa sheegay in dad ay dhinteen, kuwo kalena ay dhiman doonaan, sababtuna ay tahay maamulka Biden oo isku haleeyey hadal macaan oo ibir ah. Aqalka Cad ayaa sheegay in ku dhowaad 2900 oo qof lasoo daadgureeyey Afghanistan 12-kii saacee u dambeeyey ee shalay oo Axad ahayd. Tan iyo bishii Agost 14-keediina waxay Maraykanku soo qaadeen 114,000 oo qof. Blinken ayaa ku sheegay waraysi uu siiyey CNN-ka in ku dhowaad 300 muwaadiniin Maraykan ay u baahan yihiin hadda in laga soo qaado Afghanistan. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa u sheegay TV-ga Fox News Axaddii in uusan madaxweyne Biden waxna aanay ka hor istaagi karin inuu argagixisada ka abaalmariyo weerarkii ay geysteen toddobaadkii hore. Madaxweyne Biden ayaa Sabtidii sheegay in weerarkii Jimcaha uusan ahayn kii ugu dambeeyey. Afhayeenka Daalibaan Sabiixullah Mujaahid ayaa weerarka Maraykanka cambaareeyey, wuxuuna sheegay inuu weerarkaasi ahaa mid ka dhan ah madax bannaanida Afghanistan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Mujaahid ka soo warisay In uu sheegay in Daalibaan ay si buuxda ula wareegi doonto amniga garoonka diyaaradaha marka ay Maraykanku ka baxaan Talaadada, sida qorshuhu yahay. Dhinaca kalena, afhayeenka Pentagonka John Kirby ayaa mar uu wariyaasha warbixin siinaya Sabtidii waxa uu sheegay in khatarta ka iman karta garoonka Kabul ay tahay weli mid taagan, isna badbedelaysa, isagoo sheegay in xaaladda ay dusha kala socdaan. Waxaa kale oo uu sheegay in ay qaadayaan tallaabo kasta oo muhiim ah si loo xaqiijiyo in si dhow xaaladda loola socdo, iyadoo la sameynayo wax walba oo difaac ah oo laga hortegayo weeraro lagu qaadi karo garoonka Xaamid Karzai ee Kaabul. Warbixintaasina waxaa noo diyaariyey wariyaasha VOA da ee Carla Babb iyo Patsy Widakuswara. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington. Markana ciyaarihii iyo Maxamuud Mascade.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha. Aan ku bilaabay ee ciyaaryahan Lionel Messi ayaa markii ugu horreysay garoonka u galay kooxda kubadda cagta ee PSG. Ciyaaryahankan oo markii ugu horreysay garoon ka soo muuqday isagoo xidhan maaliyad naadi aan ahayn Barcelona ayaa dhammaanba taageerayaashii garoonka ku sugnaa ay u wada istaageen, haddii ay noqon lahaayeen kuwii kooxdiisa ka soo horjeeday iyo kuwii isaga taageerayeyba. Ciyaaryahankan oo kulanka PSG ay la ciyaartay Reims aan lagu bilaabinin oo kursiga kaydka ah fadhiyey ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta la soo geliyey. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa ciyaarta soo galay iyadoo kooxdiisu ay laba gool ku hogaaminayso, inkastoo gool ka mid a waa kan labaad ee la dheliyey isaga uu bannaanka taagan oo isu diyaarinaya inuu garoonka soo galo. Ciyaaryahan Kylian Mbappe ayaa labada gool oo kooxda kubadda cagta ee PSG dhalisayna shabaqa la helay, waxaana macalinka kooxda kubadda cagta ee PSG Mauricio Pochettino uu sheegay in ciyaaryahan Lionel Messi uu haatan u muuqanayo ciyaaryahan diyaar u ah in uu kooxda kubadda cagta ee PSG si wanaagsan ugu ciyaaro, maadaama xilli ciyaareedkan markii uu bilaabanayay weli aan aalamiitadiisu saxnayn, sidaa darteedna aanu sidaa labadii kulan ee lasoo dhaafay u ciyaarsiinin. Pochettino ayaa waxa uu sheegay in ciyaaryahanku uu maalinba maalinta ka dambaysa soo fiicnaanayo, iyaduuna wax wanaagsan ka rajaynayo inuu ku soo kordhiyo kooxda kubadda cagta ee PSG. Waxa uu yidhi: "Waxaan muddaba sugaynay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunidu in uu garoonka soo galo, taasina wayna farxad gelinaysaa, waayo maanta waxay ahayd maalintii ugu horraysay ee uu u safto kooxda, waana ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee PSG. Si wanaagsan ayuu u ciyaaray, kor dhowr kubadood ayay isku dhufsadeen ciyaaryahanada kooxda, waxaana u egyahay ciyaaryahan soo wanaagsanaanaya oo heerkii aynu ka rabnay markaasi gaari doona maalmaha soo socda." Ciyaaryahan Kylian Mbappe ayaa dhinaca kale goolasha uu dhaliyey Pochettino waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo ay kooxdiisu guul ku gaartay, islamarkaasina wararka sheegaya in xiddigu uu ka tegayo uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, maadaama sida uu sheegay weli uu ciyaaryahanku la joogo kooxda kubadda cagta ee PSG. Dhinaca kale waxa xusay wixii ganacsi la xidhiira ama ciyaaryahanku haddii uu ka tegay kooxda iyo haddii uu la joogayaba, taasi inay madaxda kooxdu ka hadleen, islamarkaasina uu ciyaaryahankani ka mid yahay kuwa ay kooxdu ku fara adeegayso lafdhabarkan u ah. Laakiin dhinaca kale wararka ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay xiddigan u joogto lacag gaaraysa 137 milyan oo ganiga Ingiriiska, taasi oo kooxda PSG ay diiday. Ciyaaryahankan Mbappe oo kooxda PSG u saftay 175 kulan ayaa waxa uu dhaliyey 135 gool, waxaana la rumaysan yahay haddii xiddigani uu ka tago kooxda kubadda cagta ee PSG inay ku adkaan doonto ciyaaryahan u dhigma in ay ku soo bedelato. Si kastoo itaaba, kooxda kubadda cagta ee PSG oo ciyaaryahan Lionel Messi uu garoonka u soo galay kulankiisii koowaad, saddex dhibcood ayay ka soo qaadatay kooxda Reims.